Dhulbahante Cali iyo Cabdi iyadoona habari meel kala marin oy codka siisay, haddana ugu tarsheegan mayno, xaq buu noogu lahaa oo inan kanu dhalay buu ahaa. Anigaygan baa waayey, anigaygan ayaa waayey oo in badan isku dayey inaan, waayo madaxweyne protocol buu yeeshay, nidaam buu yeeshay. Nin Dudo la yidhaha baan arkayo dhuraya waxaa iyo nin isaguna xaggeer ka hadlayo Burco Guuleed. Berigii doorashooyinkiina jin dagaagay oo waxbaa lagugu sheegayo, anigu kumaan dee aqoone. Waxa weeyaan ninkana Habar Yoonisoo dhan baa waabtiya, annagu abti gaaroo ma nihin, aanu dhalle. Waxa weeyaan kama xigtayso, Habar Yoonisoo dhan baa waabtiya. Buur baa isku dilaysaan, qayaxo qalalalo meelaan ninku dhintaan baa isku dilaysaan. Idinkana baaq nabadeed baan idiin dirayaa, baaqaa nabadeed qaata ilmaadreyaal. Qabiilkaa ballaaran ee Badhulbahante ee Cali iyo Cabdi Beli waa qaran ballaaran. Madaxweynaha inaanu ka tarsheegannana maaha sida runtiya, inaanu tarsheegannana abtigaa baanu qaranka Somaliland baanu ula simanay. Odaygaasina marka hore waa abtigii inaadeer oo ruma weeye, Faarax, waa Faarax Xuseen Cashuur. Waxaan leeyahay sida runtii in anigu waxaan u arkaya hadalkiisa, waan dhegaystay keliibyadiisa, nin garnaqsaday baanu arkayay oo maaragtay garnaqsaday, madaxweynahana aan wax badan odhan, laakiin se garnaqsaday. Haddii ay wax ka yar baydheen oo waa nin aan TV-ga aqoone yar yarkan dee qolada saxaafadunbaa malaa odayga yargu goojisoo tiri hadale. Hadday wax ka yar baydheen oo maaragtay ay wax ka baydheenna, hadalkiisa waan dhegaystay, wax fara badan kuma jiro. Madaxweynaha manuu caayin, manuu habaarin, waana abtigeyn adeer, maba habaari kara dee, xaqbana uma leh. Hadday wax ka yar baydhaan oo uu yar hadalku la yar taraaday, horta xaal iyo bolojiis baan ka bixinaya anigoo Caaqil Faarax Xuseen Gaabusha ayaan qabiil ahaan kaga bixinayaa xaal madaxweynaha. Madaxweynuhu marka hore waa nin wanaagsan oo niyo wacan oo calool wacan oo maaragtay gacan leh oo deeq leh oo dood leh oo qaran dhan hogaaminaya weeye. Ilaahay ha u barakeeye. Wax foolxumo laydhaa amba wax hadal laydhaa amba wax habaar laydhaa amba nidaam ma galo, walaa Faarax kama qabto oo ma odhan karo nin kalena. Waxa weeyaan isaga sidiisu waa taa. Odaygaana iminkana waxbuu siiyaa oo wuu siiyaa, Ilaahay baa wax bixiye, wuu siiyaa. Cabdiraxmaan Finland isagoo jooga wuu soo diri jir, iminkana wuu siinayaa. Odayga uun wax kalaa la yar taraarayoo dibad odaygu markii uu madaxweyne heli waayo askari ay waabisay, dhinac walba ka waabisay, ayuunba horta hadalkan keenay. Anigaygan baa waayey, anigaygan ayaa waayey oo in badan isku dayey inaan, waayo madaxweyne protocol buu yeeshay, nidaam buu yeeshay. Marka anigu wixii waan fahmay, waana heli doonaa insha Allah. Abtinimaday dadka qaar baa wax wareejinaya oo waxa weeyaan wax wareejinaya oo waxay wax u wareejinayaan dee intaas ayay maaragtay qaaranu yar colnahay baan u malaynaya. Ila ninka yarka colkitay wuxuu kuu soo yaacayaa, filin kuu soo yar raacaya, maalin buu ku yar eeganayaa. Wax qaar baa kule adeer waxa weeye reer Caynaashi amba Caynasho Bohod amba Sugulle ina Cigaal sidaas saasoo odhan jiro, lama maqli jirin sanqadhooda iyo hadalkooda iyo waxaasoo hawshoodu. War waxa weeyaan ina Cigaalla Ilaahay u naxariistee nin wanaagsan oo reerkiisa iyo tolkii iyo xididkii iyo abtiyaashiiba wax siinayay buu ahaa. Reer Sugullana waa annaga. Waxa weeyaan kanna uguma annagu uguma soo cidi ka celin mayso. Siday qaabkay hadday harcad u badheerayaan iyo hadday TV ka hadlayaan iyo haddii kaleba, waxa weeyaan ninkana Habar Yoonisoo dhan baa waabtiya, annagu abti gaaroo ma nihin, aanu dhalle. Waxa weeyaan kama xigtaysan, Habar Yoonisoo dhan baa waabtiya, kana xigtaysan mayno. Qaar baa waxaa wareejinaya oo ka dhiganaya nin Dudo la yidhaha baan arkayo dhuraya waxaa iyo nin isaguna xaggeer ka hadlayo Burco Guuleed. Ninku hadduu hadalku la yar baydho amba uu yara sikaloobo, adeer laguma tiiqso. Waxaan leedahay laguma tiiqtiiqsado. Labada nin aad sheegaysaad leedahay inaan laangariyo waabeeyo hedhe, anigu iyaga kaagama soo jeedo, siaad udisoo la hadal malaa isku tuur baa leedunoo. Berigii horena berigii doorashooyinkiina jin dagaagay oo waxbaa lagugu sheegayo, anigu kumaan dee aqoone, waynu sinqanaynaa dee, sida kale waynu soo garanaa, lagase markaa meel aad ku eedaneed war ma hayo, halkaasaa lagugu sheegayo, waa maaragtay waa lagu xamanayay ina laangariyo iyo waabeeyena. Dee waa laba ninoo halkaa joogaan, ugu u heelin maayo una hadli maayo. Hadday iska hadday hadalka aad lahayd ka dibaaqayaan iyo hadday iska daynayaanba. Haddaba Dudo waxa weeye.
Annaga nidaamka iyagu qabiil qarana oo official ah ayaanu naho, Ilaahay risiqiisa ku noolo, ganacsato oo cid walba lahoo qaran baanu nay. Cabdiraxmaanna waxaanu la simanay qaranka Somaliland uu hogaaminayo ayaan baanu la simanay, hadday tahay waxqabad, hadday tahay nidaam, hadday tahay xilal, hadday ay si kala tahay. Annagu qaranka Somaliland baan wax gaar oo aanay Habaryoonis iyo Garxajis iyo ummadda rasuulkuba iyo ciduu u yahay madaxweynuhu aanay qaadan, annaguna qaadan maynona siin maayo. Waa nin wax loo sheegana maaha, waa nin aqoon badan laho, nin wax loo sheego maaha, nin walba wuxuu la dimacsan yahay jeebku ku hayaa. Marka adigu dude horta waxa weeyaan arrimaha yaree noocaasa inaad warwareejiso oo aad TV-ga ka hasho ree caynashasaasoo lama maqli jirin iyo waxaasoo markay wax soo qaadanaya, anigu meel aanay waxba ku jirin adeer waxba ka dhex baarin baan ku leeyahay, waxba kuguma dhex jiraan. Horaanu ugu gaadhnay, una tar sheegan mayno, odhan mayno cod baanu ku siino. Badhul Bahante Cali iyo Cabdi iyadoona habari meel kala marin oy codka siisay, haddana ugu tar sheegan mayno, xaq buu noogu lahaa oo inan kanu dhalay buu ahaa. Sida runtii Samaroonna waxaan leeyahay dagaaladii maalmihii dhawey dhacay iyo wuxuu ku dhacayba horaysiya dambayso niyo isla yaaba baan idin leeyahay. Iyo Ciise laba reeroo wada dhashay baa tihiin, dhiig badan baa daadiseen, waxay dadkaasi ku dhintay la garan maayo. Qaramaynta qaata, talada laydin soo jeediye qaata. Madaxweynihii iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo niman wafdi ballaaran baa idiin timi oo heer saraa oo nabad doonaya, nabad doonaya, nabad doonayey, oo nabadda qaata nimayo. Buur baa isku dilaysaan, qayaxo qalalalo meelaan nin ku dhintaan baa isku dilaysaan. Idinkana baaq nabadeed baan idiin dirayaa, baaqaa nabadeed qaata ilmaadreyaal oo guddida iyo waftiyada iyo wasiirada iyo solaadiinta iyo cid walba aqbala baaqyadooda.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.